Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wakaaladda biyaha ee Hargeysa, ayaa soo kormeeray goobo ay maraan dhuumaha biyaha xaafadaha Hargeysa u kala qaybiya oo ay waxyeela ka soo gaadhay howlgallo ay wadaan dowladda hoose ee Hargeysa oo lagu bannaynayo waddooyinka. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha, ayaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay dhuumaha biyaha qaada, waana kan isaga oo ka hadlaya.
Waxaa ka dhacay suuqa khasaaro weyn oo ballaaran baa ka dhacay oo biyaha intii la bilaabay hawsha dowladda hoose ay wadee, maxaan ahdaa, dib loogu habaynayo waddooyinka suuqa. Aroornimadkii markaad martana waxaa la moodaa inuu roob ku daayay meeshaas oo uu roob helay. Roob inuuma dayin, laakiin waxaas waxa weeyaan biyihii ayn magaalada keenay kaayeysiga ahaa, kalka ahaa, inay aada inooga khasaareen. Khasaaraha ballaaran ee inagu yimid waxaa keenay hawsha inoo socotee dib loogu habaynayo wadooyinka suuqa hoose ee dowladda hoose Hargeysa inoo wado. Annagoo ku bogaadinayna howlaha ay dowladda hoose isu xilqaamtay iminka ah inay suuqa hoose dib ugu noqoto, bilicdiisa iyo maristiisaba fudaydin doonta. Haddana khasaaraha runtii halkaa kasoo gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa waa khasaare ballaaran. Hawshaasina waa hawl socota, in badanna dowladda hoose waanu ka codsanay. Waxaanu u sheegaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqada u wadee, howlgalka u wadee dhulka jooga inay iska xilqaamaan howlahaas, waayo maanta innaka bulsho ahaan waa wax aada u adag in biyo intaa alag dhulka inaga galaan. Wax la qaadan kara maaha, waana isku noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose runtii oonu wada shaqayn muhiima leenahay iminka howlaha biyaha, mashaariicda biyaha Hargeysa ee socda, inay tahay arrinkaasi arrin u baahan inay wax iska bedelaan. Waxaanu kaloon ka codsanaynaa hay-adaha qaranka ee howlaha ka qayb qaata, ugu horeyso ciidamada biliisku, taliska biliiska iyo taliyaha biliiska. Howlaha howlgallada caynkani markay fulayaan, taliyahan hore uga codsanay, runtii xalay noo gudbiyey warbixinta khasaaraha dhacay, inay ilaa la hubiyo ciddii khasaaruhu kaga imanaya, ugu horeyso wakaaladdu, in warkaa la gaadhsiiye hawshaas. Waayo waxa weeyaan 2 wiig ka hor, bil ka hor waa in lasoo ogeysiiyo. Haddii kale wixii khasaaray de weyna kumay naga wada khasaareen, wakaaladda kamay khasaareen, shacabka reer Hargeysa ka khasaareen, dowladday ka khasaareen. Khasaare runtii laga fogaan karayey buu ahaa, oo waxaa laga fogaan karayey kolba meeshii dee shaqa ay ka bilaabayso dowladda hoose inay soo ogeysiiso hay-adaha qaranka ee sida wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu. Waxaa kaloo dhacda meel markastoo waddo laga shaqaynayo magaalada gudaheeda amba qeyb magaalada waddo laga shaqaynayo in nidaamka biyaha xaafadaha ku jira gebigiisaba uu banaanka loo soo dhigo, ay xaadhaan cagafyada dowladda hoose Hargeysa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno inaku ummad ahaan, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa, yacni maanta waxa weeyaan wixii waxqabadka wanaagsanay doonayaan inay noo qabtaan, inaanay inoogu darin khasaare aynaan kasoo kaban karayn. Waxaan ogsoonahay maanta magaalada hawl ballaaran inay nooga socoto oo dhuumihii biyaha cusbaa 162 kilomitir, 103 kilomitir ah la dhigayo. Waxaanu markaa ku wacyigelinaynaa dowladda hoose iyo dadweynaha. Dadweynahana waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in khasaara markuu dhaco deg deg ay noogu soo sheegaan, shaqaalaha iyaga goobta jooga ka shaqaynaya runtii inay gacan siiyaan oo ay kaalmeeyaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.